Gabadh Sacuudiyada baa jirta hooday, inan bay haysatay. Inankeeda Ilahay baa u rabeeyey axsan tarbiya. Keligii buu ahaa, madi buu ahaa ee waxaynu idhahnaa inagu af Soomaaliga. Carabtuna waxay tidhaha waxiid. Waxiidkaasay haysatay. Ina yaroo jecel oo la sheekaysta oo markuu guriga kasoo galo, hooyo lugaha intuu duugo u keena qadada oo cuntada la cuna oo qur-aanka la akhrista oo la dikriya, waalid ateec, masjidka iyo hooyadii iyo shaqadiisu ahaa. Inamada shaaracun bay aragtaayo, Allah, bal kaasoo keliyaan haystaa, mid baan haystaayo, saasuu Ilaahay iga dhiga. Bal eeg waxaan, bal mashaqaystayaashan eega, bal dadkan lusariinta eega, bal waxaan mayna dad lahayn, maxay meelaha la taagtaagan yihiin, may salaada tukadaan, may sidan same? Waxaa lagu leeyahay in xaafad dibadda ma baxday, inamada xaafaddan bay wax ka sheegtaa, dibadda ma baxday, inamada islaamka bay wax ka sheegaysaa ee ibtilaysanba. Keedii waa ka keedii ciyaala suq barteen, maalin bay jiiteen, maanta dhex, berri dhex, saa dambe dhex. Inankii baa soo noqday habeenkii dambe dhacdhacaya, waxaa shiishadii khamri wax kasta soo cabay. Waaba inankii dagaal. Waxay tiri muddo waxaan gaadhay bay tiri inankii inuu xataa farihii ii qaado, inankii inuu idilabo, saa ii riixo, i tuuraba. Hooyadiisii u jeclaa oo lugaha u masaxayay. Waa tan habeen ooyey bay tiri, xoogu ooyey in Ilaahay la hadlay intaan qiimileel galay. Salaadiina waa cajiibo, jawaabaha lagu helaa. Waxay tiri Ilaahay baan la hadlay, Ilaahay baan aad u bariyey, guri Ilaahayo inankaa keliyaada siisay, baari buu yahaa, saalix buu yahaa, maxaa dhacay? Waxaa la tusiyada ciyaalkii inamadii shabaabkaa shaaraca caayasa. Waata toobad keentay, tiri Ilaah waan ku istikfaarsanaya, waan toobad keenaya, waan qaldamay, dembi baan sameeyey, iisoo nabad celi inankaygii. Waata tiri Ilaahay maan rabaysanine, adaa rabeeyey, iminkana waan kaa raaligelinaya, cafis baan kaa dalbaday, inankaa iisoo nabad celi. Waxaa lagu leeyahay inankii siduu u joogay ayuunbu Ilaahay soo hadeeyey. Wuxuu maalin buu soo yaabay, yidhi hooyo, dhakhtar baan u baahan inaan tago, dhakhtar igee, dhiigaygani waxaan waa khatar baan ku jira, dhakhtar haliigey. Dhakhtarkii geysay, inankii daweyn baa lasii, dhiiggii wixii baa laga maydhay, inankiyo nadiifa ayaa 3 bilood gudahood ugu soo nabad noqday. Waxay tiri haddaanan inanka aanan toobad Ilaahay u toobad celin lahayn, wuu iga dayacmi lahaa. Imaam masjid baa jiray hooday Sacuudi ah, maasha Allah tabaaraka Allah, isaguna ninkaas saddex inan buu haystay, tabaaraka raxmaan. Marka dee waaba imaamkii dhanaa masjidkii, nabadiisina ehlu salaa bay noqday, ehlu taqwa, ehlu iimaan. Ilaahay baa hanuuniyey u hadeeyey, subxaana alkhaaliq. Haddaba ninkan wuu xasuusanay nimcada Ilaahay, gaf buu sameeyey. Ciyaalka jaarka odhan jiray oo bal eeg, waxaanan salaada tukanayn, waa waxaan magaalaa dhashay, waxaan maxay salaada tukan waayeen, may salaada dadkani tukadaan, mi intaasa lagu dul eeda, intaasi shabaabka laaleego, bal inamadeena laaleeg eeg. Saddexdiisina suuqay galay, saddexdiisii inanba way ka xumaadana, suuqay galeen, way ka baabi'een.
Ummadda ku caayo Ilaahay tusay.
Ayuu sahawgana tusay. Marka xaq miyaad u leedahay qof ibtilaysan ama meel xun maray ama maxay hayday xanuun ku dhacay ama lug wax kaga dhaceen ama gacan wax kaga dhaceen ama gabadh caruur xanuunsanaysa haysataa inaad adigu caydid? Xaq kuma lihid, waana kugu dembi inaad ku caydid. Marka waxaan leeyahay dadka, diinta Islaamka waa diin wanaagsan, wax walbana kuu sheegaysa, akhlaaqiyaadkay ku baraysaa. Yacni xataa dadka qaar hadday caytamaan ama dadka hadalkoodu gefka uu kasoo baxo, ixtiraam ma ixtiraami kartid. Waxaa soo oganaysaa qofkan uu noocu yahay iyo si uu u samaysan yahay iyo ayaad ka garanaysa. Waxaa qofkan maha qof wanaagsan, qof aad aamini kartid maaha. Dee dadka ku caayana sifaad odhanay, gabadhaasi waa sidan, gabadhan waa sidan. Dad baad gabadha aqalkeeda maxay waxa aqalkay ku caayaysaa, aqalkay saaxiibadeed odhanaysaa waa uskag, waa sidan, maad kaga shaqey, maxaa ka micna dad ka shaqaysid?
Danad uga shaqaynan.
Wallahi maxaa ka micnaa haddaad u gasho tiraahid naa meesha naa ku caawiya maanta bay kaa jajaban tahay, oo intaad fiqida hagaajsid uun suugu shidid iska baxdid, intaad caayaysid, aad ku wiirsanaysid, ha aad ku faraxsan tahay, aniga kaygu dhalaalay, kaaga beritulu kaa qormi doona imaad iska aamistid.
Sida yaa ku damaanad.
Yaa ku ha wallahi yaa ku daman qaadinayd weligaasaa nadiif ahaanaysid. Imisaaba nadiif ahaayo maanta baaba'sano, xataa xanuunintuu jiifiyey qashinkii iska gurila, subxaan Allah.
Macal waxaa ku badan Soomaalida weliba hadallada, maxaa la yidhahdaaye, inay in tusaale amba jeerkay u wareegayaan amba waxbay soo arkayaan amba ilmo wanaagsan oo baariyo hooyadaas dhasho kale imika aad ka sheekeynaysa oo kale, waxaa odhanaya ilmahayga hebel wuu wanaagsan yahay, ee saas uu ii fiican yahay, inantayda heblaayo waa gaari, kaas jaamacadda ku fiican yahay, waxyaabo badan dee oo Ilaahay siiyey bay ka dhiganayaan inay iyagu
Ilayagu samaysteen. May adimaad samaysanin. Ilmahaga wanaagsan Allaa wanaajiyey, ilmaha jaamacadda meesha kugu guulaystayna Allaa siiyey. Fariidnimadaadii kartidaada maaha, waa Ilaahay awoodiisa. Ilmaha saalixa Allah kuu rabeeyey. Ana waxaan garanaya gabadheena caruurteeda ceeb ba odhan jirin oo la odhan jiray wallahi gabadhaas, dadka markaa yiri maamooyinka odhan jiray wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, macayna may rabayso, Haddana Allah baa rabeeyey. Marka halka waxaan ka ogaaday, hooday, inuu Ilaah wax rabeeyo, inuu waalidku wax rabeynayn, wax ma rabeyn karayaan. Ilaah baa murabbi ah. Marka Ilaah baa la tala saarta. Xataa markaad ilmahaaga rabeynaysid, karti fariidnimo. Horta dadkan tarbiyadda, casharada tarbiyada way u baahan yihiin. Qariibana waa loo furi doonaa insha Allah groupka Telegramka Qisas Dikr. Waxaan doonaynaa awlaadda aynu hadalka xun ka dayno, habaarkan aynu ka dayno, inaad bullying samaysid ood xataa waxaa dad dhan iskuulada caruuraha imka iskuulada waxaa la isku dilaa dibadaha iyo caalamka iyo xataa halkeenan, inan kale hanjabayso, inan kale caayaysa. Dee waalidkii dhalay ayaa nooca ahaa, iyaga waxa ku rabeeya ilaa iyagu dadka waxay maqlaysaa inantaasi hooyadeeda dad caayaysa, hooyadeeda gabadh wax ku caayaysa, iyaduna inay ardayda iskuulka u tagsa wixii bay kusoo caayaysaa. Marka waxaan leeyahay, waa maxay mujtamaca ummaddaada soo saaraysaan? Waa maxay dadkan foosha xun eed soo saaraysaan, soo rabaynaysaan? Maad Ilaahay ku xidhnaataan subxaanahu watacaala? Waa la dhimanayaa iyo waxan waa lagaa xisaabinayaaye, ilmahaagana waxaad adigu tahay buu noqonayaaye. Maad wax wanaagsan barsatid? Ilaan Ilaahay xasanaad buu kuu qori lahaa. Waxa odhan lahaa amaanadan kuu dhiibtay si fiican baad rabaysa, waad ka soo baxday. Laakiin markaad amaanadii ka dhigtid ilma ciyaala suuqa, inan ciyaala suuqada waxay doonto ku hadlaysa, oo dee adiguna aad isku level noqotin, isku mid inaad noqotaan, xumaanaad ka shaqaysaan, waa dembi weeyaan. Macnaha waxaa jira, wallahi, caruur waxaa jirta waalidkoodu ay waxay doonaan sameeyaan, Ilahay iyagana maashallah ka dhigay oo dad wanaagsan oo muxtaramiina ka dhigay oo afgaaban oo sharaf leh, tabaaraka raxmaan. Ilahay siduu doonu yeelaa. Marka waxaan leenahay Ilahay siduu doonu yeelaa, yafcalu kamaa yashaa. Marka waxaan leenahay idinkuna bal is ilaaliya inuuna Ilaahay mashii'adiisu mashii'ad qurux badan idinku dhacdo, wax wanaagsan inagu rido, ina wax foolxun inagu ridin Ilahay subxaana watacaala.
Macalin, waalidka Soomaalida waxaa kaloo ku badan, waxaad arkaysaa ilmo lagu leeyahay hebel baa kaa fariisan, aduu wariyaa doqon baa tahay. Waalidku bal kelmadaha ay adeegsadaan diintana maxay ka qabtaa?
Waxaad samaynaysaa horta cuqdad baad beeraysaa. Waxaad beeraysaa in ilmahaaga aad tusti, aad tiraahdo mid baa ii wanaagsan, midna wuu xun yahay. Midda kale, hadalladaasi dhibcaha qalbigiisa ku dhacaya, walaalkiina necbaysiinaya. Walaalaha waxaad soo saaraysaa on isneceb. Soomaalida way ku badan yihiin carruurta noocaas oo kale ama waalidka saasa. Hablo walaalo isneceb baad arkaysaa, inama isneceb baad arkaysaa, waalidka ka dambeeyey odhan jiray mid baa ka fiican, mid kana waa geesiya, kana hadal yaqaana, kanaa nin raga ah. Ha odhan ilmahaaga sidaa. Weligaa Allah ilmahaaga bilcadaalad ula tacaamil. Yacni haddaad hadiyadu keentid, isku hadiyadu keen. Haddaad jecel weydiisto, xataa hadduu Ilaahay qalbigaaga mid raaciyey, kuwa kale yayna ogaanin, laina ma ogidba, hooday. Subxaan Allah, haddaad ilmahaaga cadaalad ula tacaamuli weydid, wallahi ka aad jeceshahay waa ka ku dhibi doono markaad weynaatid, waa ka ku adiidayn doono, waa ka cidlo kaaga dhaqaaqaya. Marka ilmo lama koolkooliyo cala xisaab ilmo kale, adoo ilmo kale aan eegin. Ilmaha caadi baa laga wada, equal baa loola tacaamilaa. Waa ilmo Ilahay, waa risiq Ilahay ku wada siiyey. Risiqa Ilahay ku siiyey qadiri oo si siman oo jacayl ku jiro oo wanaagsan ugu mahad celinaysid ula tacaamil. Laakiin ha odhanayno kana waan jecelahay, intana waa naca, intana ima caji, kana la leeyahay waxaana siisay shantaada siisay, de kan baan ugu jecelahay, afartan kale waxba iska caadi, ma iska caadi. Waxaa laga yaabaa afartaan aadan
Waxaa laga yaabaa waalidku inay haystaan marka inankeeda kulada adigu waryaa doqon baa tahay, dhiirigelin oo kale isleedahay farid ha ku noqdo, inayna ogeynba saameynta uu ilmuhu ku yeelan karo.
Saad ku jirin uu noqonaya. Musiibada jirta waxa weeyaan hadalkan aad leedahay, hadalkan aad ku celcelinaysa waa buu dhacaya. Albalaa'u muwakilun binutq bay kuleedahay asxaabta ay kuleeyihiin. Hadalkan aad ku hadlaysid waaba hadal dhacaya. Marka ilmaha isagoon doqon lahayn baad doqon ka dhigaysaa. Ilmaha xataa aad ka dareentid inuu ilmaha kale uu ka miskiinsan yahay, fariidnimadiisa laga sheekeeya, kartidiisa laga sheekeeya, wanaagiisa laga sheekeeya. Ilmaha mar walba dhigiisa waxaa lagu ridaa hadal wanaagsan si uu ilmo wanaagsan kuugu noqdo. Waalidkan waxaan leeyahay, bal waxaad u baahan tihiin intaydan waalid noqonin, intaydan waanooyin badan lana awlaad iska ima maaha, iska dhal maaha. Waxa weeyaan aan dhale ma ka soo baxaya Ilahay wuxuu siiyey. Ha ilahina wuu kala xisaabtamaya Ilahay subxana wataala. Kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can ricayati buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Waxaan rajeynaa, macalin Suurey, waalid badan oo ina daawanaya oo carruurtooda habaara, carruurtooda caaya, kelmada xunxun ku yidhaahda, idab Ilahay programkana markay daawadaan inay waxay horena ka toobad keeni doonaan, kana ay ku waana qaadan doonaan, waalid walba uu ilmihiisa u ducayn doono, ilmo walba uu markaa insha Allah waalidkiisa u ducayn doono.
Jacayl ugu soo dhaweyn doono.
Hahe, awlaadda iyo maxaa la yidhaahdayey waalidkuba waxaan rajeynaa insha Allah
Alwaalid walwalad, alwaalid walwalad ila labaduba jacayl.
Muxubiya jacayl Ilaahay dhexdooda mari.
Ha. Ila waa la kala tegayaaye, maalin baa la kala tegaya. Ha, subxaan Allah.
Waxaan rajeynaa insha Allah inta adduunka wada joogaan inay si wada qurux badan oo fiican wada joogi doonaan.
Axsanti.
Ilaahayna insha Allah wixii kala maad aragtayay kala fog bay isku soo dhaweyn doonaan, amba wixii habaartama amba wixii maad aragtayay xun oo dhan inuu Ilaahay insha Allah inoo wada toosin doonaan rajeynaa.
Insha Allah, yaa Rab. Yaa Rab, Yaa Rab.
Idam Ilaahay. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa, macalin Sir Cabdicasiis Guuleed Jaamac.
Xabiibti, xabiibti, Allah yaxfad.